Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkayaga maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa maxaa ugu dambeeyey dagaaladii Ruushka iyo Ukraine. Ruushka ayaa weeraray dalka Ukraine iyadoo muddadanba ay jireen muran dhinaca siyaasadda ah oo ka dhex jiray gaashaanbuurta NATO iyo dalka Ruushka oo ah quwadaha ugu waaweyn dunida. Ukraine ayaa muran badan dhalisay markii ciidamada NATO ay ku soo shaqeen, islamarkaana sida Ruushka uu sheegay ay doonayeen in ay ka samaystaan saldhigyo. Ruushka ayaa arrintaa ka biyo diiday, weerar ayuu ku qaaday, weerarkaasoo la filayay, islamarkaana dowladda Maraykanka ayaa cambaaraysay iyo caalamkaba. Haddaba barnaamijkan ayaa waxa ila falanqayn doona oo aan waraysi kaga qaadi doonaa wariye Cawaale Dayr oo isaga laf ahaantiisu booqday dalka Ukraine mar dhexdeeda oo si fiican dhaqan ahaan iyo bulshadaba aada u yaqaana. Waxaan filayaa, Cawaale, waad maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa, Cawil.
Waayahay Cawaale, waxaad warbixin naga siisaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine.
Cawil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii xalay wakhtiga Maraykanka ayaa uu dagaalkaasi bilaabmay, iyadoo weliba lagu jiray ama lagu guda jiray fadhi golaha ammaanka oo loo dhan yahay, fadhigaasi oo lagaga hadlayay in lagaga hortago, muxuu ahaa, dagaalkaasi. Iyadoo fadhigaasi lagu jiro oo ay khudbadaynayaan safiirada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama golaha ammaanka ee magaalada New York, ayaa uu Madaxweyne Putin, madaxweynaha Ruushku, uu telefishinka dalkaasi ka soo muuqday, isagoo sheegay in uu amar ku siiyey ciidamada militariga ee Ruushku in ay, waxuu ku sheegay, howlgal gaar ah in ay ka fuliyaan qaybo ka mida waddankaasi Ukraine. Laakiin midhidho ama, muxuu ahaa, wakhti yar kadibba waxaa qaraxyo laga maqlay magaalooyin kala duwan oo ku yaala, muxuu ahaa, waddankaasi Ukraine, oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Kiev. Khubrada dhinaca militarigu markii hore waxa ay saadaalinayeen in ciidamada Ruushku ay howlgallo ka fulin doonaan gobollada galbeedka ee uu maalintii Isniintii Madaxweyne Putin uu u aqoonsaday in ay yihiin dowlado madax bannaan. Laakiin waxaa markiiba muuqatay in ay ciidamada militarigu ay howlgal ama dagaal buuxa oo ay rabaan in ay waddanka Ukraine oo dhan ay ku qabsadaan ay soo qaadeen ciidamada Ruushku. Waxaa kale oo la sheegay in ay ka soo galeen dhowr jiho ama dhowr aag oo xitaa ay ku jiro xuduudda bariga oo ay wadaagaan wadamada Ruushka iyo Ukraine, taasi oo xuduud aad u dheer oo lagu qiyaaso in ka badan 1800 oo mayl, iyo dhinaca Badda Madow oo ay iyaguna xuduud ay ka leeyihiin. Waxaa kaloo uu ka soo galay jihooyin fara badan oo dhinaca waqooyiga iyo dhinaca waddanka Belarus, taasi oo run ahaantii ku adkaysay ciidamada waddanka Ukraine in ay ismuujiyaan, muxuu ahaa, iska caabin. Marka wararka ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dhinaca aagaga waxa ay sheegayaan inuu dagaal xoogan uu ka socdo magaalada labaad ee ugu weyn ee waddankaasi oo la yidhaha Kharkiv, halkaasi oo ay ciidamada Ukraine ay aad difaac uga galeen, islamarkaana ay sheegeen in ay iska caabiyeen oo ay waxyeelo fara badan ay u geysteen Ruushka. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay soo rideen dhowr diyaaradood oo ilaa shan gaadhaya, laakiin si madax bannaan looma xaqiijin karo diyaaradahaasi, mana ay sheegin diyaaradahaasi nuuca ay ahaayeen. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in ciidamada Ruushku ay gacanta ku dhigeen ama ay qabsadeen xarun lugniyeerka lagu samayn jiray oo la yidhaahdo Chernobyl, xanuurtaasi oo aan muddo 30 sannadoodaba aanan shaqaynin kadib markii uu qarax ka dhacay oo wasakh xagga nuclearko hawada ay kusii daysay eriyadaasi oo beri hore laga qaxay meelaha ay ku taalo. Lamana hubo ujeeddada ay ka leeyihiin iyo waxay ka faa'iidayaan qabsashada xaruntaasi lugniyeerka. Dhinaca magaalada Kiev ee caasimadda waxaa la sheegay in ay xagga hawada uga daateen ciidamada gaarkaa, kuwaasi oo u tababar ujeeddadoodu ahayd inay qabsadaan saldhig military oo xagga cirka oo ka ugu weyn ay leeyihiin ciidamada militariga ee cirka waddankaasi Ukraine, kaasi oo 18 mayl oo keliya ayuu jiraa faras magaalaha ama bartanka magaalada Kiev ee caasimadda ah. Marka goor dhaweyd oo uu hadlay madaxweynaha Ukraine Zelenski, waxa uu sheegay in ay ciidamadu iska caabinayaan, islamarkaana uu xaalad deg dega waddanka ku soo rogay. Waxa uu sheegay ilaa iyo imika khasaaraha soo gaadhay inuu yahay 170 ciidamada Ukraine iyo dad rayida iskugu jira. Waxaa kaloo uu ku booriyey shicibka waddankaasi Ukraine in ay qoryaha qaataan. Waxaa kaloo sheegay in aanan loo ogolaanaynin ragga da'doodu ay u dhaxayso 18 jir ilaa 60 jir in ay waddanka ka baxaan. Waxa uu sheegay in ay tahay xilligii wax la difaaci lahaa, qof kasti oo hub qaadi kara uu difaaco. Marka waxaa ilaa iyo iminka dagaalku waa socdaa, laakiin waad ogtahayo isku awood maaha, awooddu ma dheeli tirna. Ciidamada Ruushka waa ka tiro badan yihiin. Ciidamada guud ahaan Ukraine ay leedahay waa 250,000 inta qalabka sida, laakiin Ruushku inta uu soo dhoobay xuduudda iyo inta la rabo in dagaalka ay ku galaanba 300,000. Waxaa kaloo dee dowladda Ruushku ay tahay quwad aad u weyn oo quwadda labaad ee adduunka ugu weyn. Marka waa ka tiro badan tahay, waa ka qalab sarraysaa. Waxaa gacan sarraynta aadka ay ka imanaysaa xagga ciidamada cirka oo diyaaradaha. Waxaa khasaaro weyn oo ay la daaladhacayaan inay iska caabiyaan ciidamada Ukraine, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanku. Waxa ay sheegeen in diyaaradaha ayna cidina wadin ee dronekaasi, droneka la yidhaahdo, ay waxyeelo ba'an u geysteen ciidamada Ukraine. Waxaa kale oo la sheegayaa diyaaradaha helicopterka iyo diyaaradaha casriga ee uu Ruushku leeyahay ee loo yaqaano Sukhoi 25, kuwaasi oo aad diyaarado aad u halis badan oo kuwa ay kula tartamaan diyaaradaha halista ee Maraykanka ee F-35 iyo F-16 ee diyaaradaha Maraykanku ay leeyihiin. Marka waxaa muxuu ahaa dagaalku in uu muxuu ahaa ay ka xoog badan yihiin way muuqataa, gaar ahaan dhinaca cirka. Waxaa laga yaabaa in dagaalku uu usoo gudbo dhinaca magaalooyinka. Marka waxaa laga yaabaa in uu dagaalka magaalooyinku uu daba dheeraado, uu dagaalkani daba dheeraado. Marka iminka waxaa la hadalhayaa un ilaa iyo intee ayaa ay iska caabinta dowladda Ukraine ay sii jiri doontaa, Cawil.
Waayahay, ilaa iyo haatan maxaa tallaabo ah oo ay qaadeen dowladaha reer galbeedka?
Cawil, dowladaha reer galbeedku, Ruushku waa og yahay in ayna dagaal ayna rabin. Waa ogtahayo madaxweynahani, Madaxweyne Biden, ma rabo in uu dagaal galo oo uu ciidamada Maraykanka uu u diro waddanka Ukraine. Taas waxay keenaysaa dagaal foolka fool ah oo nuclear labada quwadood ay isku adeegsadaan. Midda kale, madaxweynahani waa madaxweynihii ciidamada ka soo saaray waddanka Afghanistan oo muddo 20 sannadood ka badan ay ku dagaalamayeen, taasi oo khasaaro badan oo naf iyo maal oo dhaqaalo burbur waddankani ku keenay. Markaa ma rabo Maraykanku iyo waddamada reer galbeedku. Sidaa daraaddeed waxa ay sheegeen in ay tallaabada keliya ay qaadayaan ay tahay cunaqabatayn baaxad leh oo dhinac walba taabanaysa. Ilaa imka dhirbaaxada ugu weyn aan la filaynin waxay ka timiday waddanka Ruushka oo waddanka Jarmalka aan idhaahde, kaasi oo joojiyey in uu ogolaado oo ay shaqayso dhuumo cusub oo shidaalka ka soo qaadaya waddanka Ruushka oo toos u keenaya waddanka Jarmalka, iyagoo soo maraya oo lasoo hoos mariyey Badda Madow, oo dhuuntaasi oo la yidhahdo Nord Stream 2, taasi oo dherarkoogu uu yahay 780 kilomitr. Waxaa la sheegaya in khasaaro weyn oo dhinaca dhaqaalaha oo ilaa iyo 11 bilyan oo dollara ay khasaari doonaan. Dowladda Maraykanku waxa ay soo saartay cunaqabatayno fara badan oo madaxweynaha waddankani Maraykanku Biden waxa uu sheegay inuu cunaqabatayn saarayo xagga dhaqaalaha, isagoo la kaashanaya wadamada sida Australia, Jaban iyo wadamada Yurub. Waxaa la xayiray dhammaan lacagaha uu Ruushku ku leeyahay wadamada reer galbeedka. Waxaa la xayiray in bangiyada waaweyn ee Ruushku ay la macaamilaan Bangiyada reer galbeedka. Waxaa la xayiray bangiga weyn ee la yidhaahdo VFB, kaasi oo la tuunsan yahay in uu gacansaar la leeyahay niman ganacsadayaala oo madaxweynaha ay isku dhow yihiin iyo ciidamada militariga ee waddanka Ruushka. Waxaa kaloo sheegeen inay yaraynayaan in tiknolojiyadda, qalabka tiknolojiyadda ay u dhoofiyaan iyo wax kasta oo ganacsiya. Waxa ay sheegeen inay curyaamin doonaan, cunaqabataynta ay saari doonaanna ay noqon doonto mid saamayn wakhti badan yeelata. Dhinaca kale, dowladda Ingiriisku waxay sheegtay iyaduna in ay cunaqabatayno fara badan, waxay sheegeen inay xayireen bangiyo in ka badan, dad ama ganacsadayaal boqolaal gaadhaya inay xayireen hanti fara badan. Sida la ogsoon yahay, maalqabeennada oligarka loo yaqaano oo madaxweyne Putin ay isku dhow yihiin, islamarkaana ka ganacsada shidaalka waddankaasi, oo uu la sheego inuu hantiyo badan ay leeyihiin oo madaxweynaha Ruushkuna uu share uu ku leeyahay, ay taallo waddanka UK. Marka cunaqabatayno fara badan, Canada cunaqabatayn bay saartay. Waxaa kaloo la sheegay in ganacsiga ama ganacsatada bangiyada iyo ganacsatada Ruushku aynay isticmaali karin lacagaha qalaad sida dollarka, ta sterlinka ee UK iyo tayeenka ee layidhahdo tayeenka la yidhahdo ee Jaban. Marka cunaqabatayno fara badan ayaa ilaa iyo hadda la saaray oo la sheegayo in ay wax lagu yeelayo, islamarkaana uu dareemi doono oo aad wax u yeeli doono oo wiiqi doonta dhaqaalaha waddanka Ruushka. Waxaa ilaa iyo haddaba la sheegayaa in lacagta Ruushku qiimahoogu aad hoos ugu dhacay. Marka tallaabada keliya ay qaadi karaan maaha mid military oo Ruushka lagaga hortegayo, laakiin waa in madaxweynaha cidda u dhow iyo dhawaan dhammaan dhaqaalaha guud ahaan ee waddanka Ruushka la wiiqo. Tallaabooyinkaas ilaa iyo hadda qaadeen, kuwo kalena waa soo socdaan, Cawil.
Waayahay Cawaale, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: maxay tahay sababta uu Ruushka waddankani u weerarayo?
Waxa ay soo bilaabantay 2014-kii. Marka hore Ruushku waxa uu ka cabsi qabaa in uu waddankani ku biiro gaashaanbuurta NATO oo ay ku bahoobeen Maraykanka iyo wadamada galbeedka Yurub. Wadamo badan oo Ruushka u dhowdhow baa ku biiray. Markaa waxa uu ka cabsi qabaa in uu Ukraine ay ku biirto, iyadoo aad loo hadalhayay inay ku biirayso. Sidaa darteed ma rabo, wuxuu u arkaa gaashaanbuurta NATO inay halis tahay, haddii ay ku biirtana in ciidamo NATO ay imanayaan, muxuu ahaa, waddanka Ukraine, taasi oo uu u arko in sawaariikhda waaweyn ee qaaradaha iskaga gudba iyo hubka nukliyeerka ee NATO la keeno Ukraine, oo u arko inay tahay afaafka hore ee Ruushka. Talabaadna waxa weeye in uu saameyntiisa uu ku yeesho waddanka Ukraine. 2014-kii ka hor waxaa ka dhisnayd waddanka Ukraine dowlad iyadu u janjeedha waddanka Ruushka, oo xukuumad aad ugu dun ugu xagga ugu janjeedha oo wax ka maqasha oo danaha Ruushka fulisa. Laakiin sanadku markuu ahaa 2004-tii ayaa kacdoon dadweyne lagu riday dowladdaasi, waxaana xukunka qabtay oo meesha timiday dowlad iyadu u janjeedha dhinaca reer galbeedka oo iska fogeynaysa in ay Ruushka xidhiir la yeelato. Markiiba waa ka jawaabay, waxa uu qabsaday gobolka la yidhaahdo Crimea oo ay ku nool yihiin dad badan oo Ruush ah oo laakiin ka tirsan Ukraine. Waxaa kale oo uu dhaqdhaqaaq iyo mucaaradka hubaysan oo laba gobol oo kale ana uu hubeeyey, kuwaas oo qabsaday gobollada Donbas iyo Luhansk. Waxaa labada gobol ku nool, gobolna waxaa ku nool 2 milyan, midna 1.5 milyan. Laakiin waxaa la sheegayaa inay ku nool yihiin dad 700,000 oo keliya oo haysta dhalashada Ruushka, asal ahaana Ruushka ka soo jeeda. Marka labadaas sababood ayaa keenaysa inuu ka cabsi qabo in ay gaashaanbuurta NATO uu waddankan ku biiro oo halkan ay ciidamadooda yimaadaan, iyo Ruushka oo u arkaya Ukraine inay tahay meel uu isagu ilaashado oo Midowgii Sofyetina ka mid ahaan jirtay oo uu saameyntiisa marnaba ayna ka fara bixin, iyo madaxweynaha Putin oo isagu nin hadda keligii taliya oo hamuun u qaba In uu awooddiisa ku ballaadhiyo wadamada bariga ee Yurub, islamarkaana waxaa lagu xamanayaa inuu soo la rabo inuu soo celiyo Midowgii Sofiyeeti ama boqortooyadii Ruushka. Sababahaas ayaa keenay oo meesha uu qabsaday.
Waa tahay Cawaale, adigoo mahadsan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga laf ahaantaadu waad booqatay dalka Ukraine oo waad tagtay, dabcan waad la socotaa dadkaas, waad dhex gashay. Ma hadal hayeen dagaalkan Ruushka hadda uu kusoo qaaday? Waana waddan caynkee ah dadku noloshooda iyo ilaa waddanka waxaa tiri Ruushka ayuu ka go'ay. Marka mushkiladda noocani miday hadal hayeen ma tahay? Maxaad nagu biirin kartaa?
Horta waddankan qoomiyadda Ukrainiyaanka aqlabiyad leh, waxa luqadda lagaga hadlo waxa weeye Ukraine, luqadda Ukrainianka, laakiin waxa ay luqadooda labaad Russia, maadaama ay ka tirsanaan jireen Midowgii Sofiyeeti. Waa waddan barwaaqa oo beeraha ku caana oo soo saara qamadiga, saliidda iyo waxyaabo badan oo dibadda uu dhoofiyo. Warshaduhuna waxay ku yaalaan dhinaca bariga oo gobollada iminka la rabo in Ruushku ka gooyo. Baaxad ahaan waa waddanka lixaad, waddanka saddexaad ee ugu weyn xagga dhulka ee waddanka Yurub. Run ahaantii waa mujtamac ilbaxa. Waxay run ahaan isku arkaan inay gooni ka yihiin Ruushka oo laba qoomiyadood ay kala yihiin, inkasta oo dhul iyo dhaqan ay wadaagaan, diin ahaan bay wadaagaan oo waa Christan, gaar ahaan madhabta la yidhaahdo Orthodoxka ayay wada haystaan. Waxa ay sheegeen in 30-kaa sannadood ay isbedeleen oo ay soo ceshadeen sharaftoodii iyo qoomiyadoodii. Markaan tegey sanadkii hore, waddan dagaalo, inkastoona dagaallo xoogii ay socon, laakiin labada gobol ee Donbas iyo Luhanskba, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Donetsk, waa dagaalo ay ka socdeen. Marka ay muwaadiniinta Maraykanku ay halkaasi Ruushka tegaan, tusaale ahaan marka anigu tegey, waxay la soo xidhiidhay safaaradda Maraykanka. Waxa ay sheegeen in waxyaabaha muwaadiniinta Maraykanku ayna tegi karin goboladaasi bariga oo ay haystaan, muxuu ahaa, kuwa mucaaradka ee goonigosadka ah. Haddii ayay igu yidhaahdeen aad arrimo muhima oo aanad ka maarmi karin aad u tegaysana, waa inaad soo ogeysiiso, maadaama looma ogola oo halistaa fara badan muwaadiniinta Maraykanku inay halkaasi tegaan. Markaan dadka la sheegaystay, run ahaantii dadku waa dad ilbaxa. Waxay sheegeen in muddo 7 sannadoodba uu dagaalkaasi socday oo dagaalkana ay la qabsadeen, laakiin waxay ka walwalsanaayeen oo ay dadka indheergaradka markaad waraysato ay kuu sheegayaan in uu Ruushku uu markaasi wax maagan yahay oona uu sidaasi ku joogaynin. Dowladdu markaasi waxay sheegi jirtay in ay ciidamada dowladdaasi, ciidamada militariga ay dhisayso, laakiin waxa ay sheegeen maalin meel maqaaxiya oonu ka qadaynaynay oo dhulka hoostiisa ahayd in ay tahay maqaaxiyahan iyo meel kaleo ku dheganayd oo meelaha lagu caweeye ay tahay meelo loogu Sovietku ay dhiseen, haddana ay dowladda Ukraine ay dayactirtay, meelahaasi oo loogu talagalay in bamka laga galo oo bomb shelters waxa la yidhaahdo ay yihiin oo bamka laga galo oona bamku ka soo baxayn. Waxay sheegeen inay ka walwalsan yihiin in meelaha laftigooda ay dowladda Ruushku ay ogtahay iyo sirdoonkooga ay ogyihiin, maadaama Midowda Soviet ay dhiseen, oo ay dhici karto in bambooyin casri oo dee ka dhex gudbi karaba ay samaysan karto. Marka guud ahaan marka lasoo koobo, walwalkaasi waa jiray, laakiin dadku markay waxay ahaayeen dad dagaal iskala qabsaday. Hadda oo uu dagaalku uu maalmo ka hadhanaa, may jirin wax isku dhexyaaca ama wax. Markaa waa u diyaar garoobeen moral ahaan, waxaana la filaya in dagaalkaasi daba dheeraado.
Cawaale, ugu dambayntii, saameyn intee la eg buu caalamka ku yeelan doonaa dhaqaalaha marka uu dagaal dhaco? Waad og tahay, sicir barar baa dhaca. Dagaalkan hadda Ukraine ee Ruushka uu qaaday wax saameyna ma ku yeelanayaa dhinaca dhaqaalaha caalamka? Weliba inagu dalkaynu kasoo jeedna ee Soomaaliya awalba dee la daala dhacayay dowlad xumo iyo maaragtay dhaqaale xumo iyo abaaro iyo ay ka jireen. Caalamka guud ahaan nooga warran, Soomaaliya se gaar ahaan saameyn intee leeg buu ku yeelanaya?
Dabcan dagaalku mar walba uu adduunyada dagaal ka dhaco, adduunyadu waa isku wada xidhan tahay, saamayn buu ku yeeshaa. Toos buu ugu yeelanayaa dalkeennan Maraykanka kaaynu asal ahaan ka soo jeednay ee Soomaaliyana, saamayn badan Kuma yeelanayo, maadaama uu energyga iyo muxuu ahaa shidaalku uu wadamada Carabta ee deriska uuga yimaado. Wadamada uu aadka u saameynaya waxaa ka mid a Kenani iyo muxuu ahaa wadamada Yurub. Sidaad og tahay, shidaalka lagu isticmaalo iyo tamarta lagu isticmaalo wadamada Yurub wuxuu ka yimaadaa 40% Ruushka ayuu ka yimaadaa. Ruushka waa waddan qani ku ah shidaalka. Sidaa daraaddeed ayaa uu muxuu ahaa saameyn ugu yeelanayaa. Ilaa iyo iminkana ma jirto waxyaabo u buuxinaya ama waddan sheegay in ay usoo buuxinayaan oo shidaalka ay ka kaafinayaan wadamada Yurub. Sidaad la socoto, maciishada waddankani waa sii qaaliyowday, shidaalku waa qaali. Gobolka California ee halkii galaan ee $5 ayuu kor u dhaafay. Dhibaatada waa ka warqabaa madaxweynaha dalkani Joe Biden, waxaana dagaalkani uu sababayaa in uu suuqyada dhaqaalaha, gaar ahaan tamarta iyo shidaalku, uu kor u kaco. Maraykanka durba waa qaaliyoobay. Foostada shidaalka suuqyada caalamka iminka waxa ay kor u dhaafaysaa $100. Waa markii ugu horreysay heerkaa gaadhay muddo 8 sannadooda. Markaa saameyn dhaqaale oo xooga ayuu ku yeelanaya, laakiin xalka keliya ee lama malaynaya inuu dowladda Maraykanku hayso waxaa ka mida la sheegayaa in uu waddanka Maraykanku uu ka codsado wadamada Carabta ee sida Sacuudiga iyo kuwa kale Khaliijkaaba inay wax soo saarkooga ay kor u qaadaan oo ay Yurub iyo Maraykanka iyo wadamada kaleba ay gaadhsiiyaan. Markaa saamayn dhaqaale oo xooga ayaa adduunyada ku yeelanaya, laakiin waxay ku xidhan tahay waddan waliba sida uu la tacaalo.
Waa tahay Cawaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkani waxa uu ahaa barnaamijkii Cawil iyo Cawaale oo aad toddobaad walba nooga barateen inaanu si wada jira halkan uga soo jeedino, anigoo Cawil ah iyo saaxiibkii Cawaale Dayr oo ku sugan magaalada Las Vegas ee dalka Maraykanka. Waxaan filayaa Cawaale in uu ku jiro socod dheer uu ku marayo dalka Maraykanka iyo dalalkan haddaan isleenahay dagaaladu ay kasoo cusboonaadeen. Cawaale, wixii warbixina barnaamijka toddobaadka dambe ee Cawil iyo Cawaale ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, barnaamijkii waa gabagabo. Barnaamijkan waxaa soo saaray saaxiibkii Cawaale Dayr, waxaana la xiriirinaya anigu Cawil Nuur Shire ah. Sidoo kale dhinaca farsamada waxaa iska lahaa Cabdisataar Xaaji Aadan. Inta aan barnaamijka lamida dib ugu kulmayno, saaxiibayaal, waa sidaa iyo nabadgelyo dhammaantayo.